Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ay ku qalinjabinayaan 50 arday oo dhammeeyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare Nugaal oo ku yaala.
Waayahay, waxaan rabaa inaan mar kale.
Maamulka iskuulka Nugaal ee magaalada Garowe ayaa xaflad iskugu jirtay qalinjabin iyo sagootin u qabtay 50 arday oo ka qalin bedelatay dufcaddii lixaad ee dugsiga sare. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, maamulka jaamacadaha Puntland, waalidiin, waxgarad iyo martisharaf kale ayaa kasoo qaybgalay xafladii qalinjabinta ahayd. Maamulaha dugsiga Nugaal, Cabdalla Saalim Axmed, ayaa u hambaliyeeyey ardayda, wuxuuna kula dardaarmay in bulshada ay dib uga faa'iideeyaan tacliintii lasoo baray.
Dufcadda lixaad ee fasalka afraad dugsiga sare ee hadda qalin jabinaysa sana dugsiyeedkan 2017-2018, waxaan u rajaynayaa dufcaddaas oo 50 arday ka kooban, 20 gabdhaa iyo 30 wiilala ka kooban, oo dufcaddan xafladdan muxuu ahaa abaabusho iyagu, waxaan rajaynaynaa inay noqdaan dufcaddii guulaysata, himiladooduna ay gaaraan insha Allah haddii Rabbi idmo. Dugsigan Nugaal wuxuu ka mid yahay dugsiyada da'da yar ee gobolka Nugaal ka tirsan ama caasimadda ka tirsan. 2007-dii ayaa la asaasay. Wuxuu shaqaynayaa 11 sano dugsiyad buu shaqaynayaa.
Guddoonka ardayda iskuulka Nugaal iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda xafladan loo qabtay ayaa halkaasi kelmado ka jeediyey.
Waxaan rabaa xalkan inaan talo uga diro ardaydeeda reer Nugaaleed oo 50-ka arday ah ee qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay, caawe waad qalinjabinaysaan, waxaa idin furmay mustaqbalkiinnii. 12 sano kadib waddada aad jeexanaysaan maanta ayaa ah mustaqbalkiinna, ayaa ah furihiinna. Marka waxaan idin leeyahay, mustaqbalkiinna meel wacan iyo meel fiican u doorta.
How to do things and encouraging them to think about what they learn. Importance of education.
ويتم الحكم على مدى صحة الدين الشخص من عدمه من خلال خلقه وسلوكه مع غيره.
Qaar ka mid a jaamacadaha deegaanada Puntland xubno afkooda ku hadlayay ayaa ardayda la wadaagay farxadda iyo dareenka ay xambaarsan yihiin, waxayna u rajeeyeen mustaqbal dhifaya.
Yani anugu waxaan ka mid ahay maamulka jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe. Jaamacadda iyo warkeeda ma doonayo inaan wax badan ama ka sheeg sheego ama aan ka hadlo. Buugtaa la idin siiyey bay ku qoran tahay. Marka waxaan filayaa inaa akhridaan oo bal qof walba wuxuu doonayo oo macnihii jaamacadda ka bannaan markaa inuu barto. Hadalka intaasaan dhihi lahaa.
Annaga iskuulka maamulkiisana aan ka wada hadli doono haddii aan leedno wixii kale oo aan ugu talagalnay xafladda insha Allah. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaa arday qalin jabisay.
Waxaan leeyahay ardada maanta waxbarashada secondarygii gebagabaysay ee jaamacadaha gelaysa, xagga waxbarashada markii la yidhaahdo, waxa aad nolol ku gaari kadhaana waxa weeye qabaan iyo farsamo baro, yaadan qiimo beelin. Nolosha intaad nooshahay waxaad la gaar tahay waa inay jiraan. Waxaan leeyahay raggii iyo gabdhihii jaamacadaha dibadda aaday, waxaa la soo laabtay kuwii gudaha joogayoo wiilalna leh, gabdhana u joogaan, waxbarashana haysta lana mida. Marka guusha waddanka taalla bannaankaa ku bedelane ka faa'iidaysta insha Allah haddii Ilaaha idmo. Jaamacadaha waddankeenu qualitygeedu aad bay u sarreeyaan, adigay kugu xiran tahay middaa dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka cadaaladda Saalax Xabiib Jaamac iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise, ayaa kula dardaarmay ardayda inay sii wataan waxbarashada si ay u hantaan mustaqbalka dhow dalkooda iyo dadkooda.
Waa idin hambalyeynayaa. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, mabruuk, congratulations. Marka mahadda Ilaahay ka soko waxay u sugnaatay waalidkii, macallimiinta intaa idin soo gaarsiiyey.
Noqda kuwo tacliinta maanta aad joogtaan hore uga sii wada oo tacliinta sare gala. Noqda kuwo ka shaqeeya nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka dalka. Adeer, ha noqon midkii tahriiba. Laba masalo oo xunxun buu tahriibtu leedahay, madaxuu qabanaya. Mar haddii waalidku kaa naxo, waalidkaar baad noqonaysaa. Qodobka labaad muxuu ka xun yahay? Meesha la maraayo waxa weeye waa meel khatara oo mahalaka ah. Diintuna maxay ku leedahay? Haddii naftaada meel aad gelisid khatara oo ay ku dhimato. Waxaan idin rajaynayaa oo leeyahay hambalyo, hambalyo iyo salaan.